Dhacdooyin iska soo dabna noqonaya waa dhoweyd oo ay sameynayeen dhagarqabayaashu, arrimo oo xunxun oo ay maleegayeen. Midii ugu dambeysay hadda way rabeen inay sameeyaan yaan ku guuleysanay oo ciidanka amniga degmada Dhobley uu ku guuleystay caawa. Waan ka war helay barnaamijkaas inay soo wadaan oo ay rabaan inay waxyeello u geystaan meelo ay calaamaysteen oo magaalada ka mid ah. Ugu yaraan laba meelood ayaa u calaamaysnaa. Waan helay si daqiiq ah warkeedan u helay. Waxaan ku dhaqaaqnay marka inaan fashilino barnaamijkaas, warkiisaan helay. Waxaa aada u mahadsan dadka shacabka Dhobley oo si fiican noola shaqaynaya. Waxa ugu weyn ay kusoo qabteen waxaa weeyaan miino ay rabeen inay ku halaagaan ummad Allahood alle yahay oo guryahooda iska jooga. Meesha hadda ku wadeen ma ahayn xarumo dowladeed, ma ahayn xarun ciidanna ma ahayn, waa guryo dadleeyahay, xaafado dadleeyahay yay ku talagaleen inay baabi'iyaan iyaga iyo dadka ku noolba. Sida hadda ka horba ay yeeleen laba goor waxyeello ay u geysteen bam oo dad ay ugu laayeen, sidoo kale ay rabeen. Marka Ilaahay mahadi waxaa in aan fashilinay oo ka hortagnay oon qabanay miinadii oo cidna aan ku qarxin oo fayow oo hadda aan hayno oo arki doontaan lasoo bandhigayo sawiradeeda iyo bidhaanteeda. Waxaan ugu baaqi lahaa sida haddaba aad yeesheen caawa, way ku ammaanan yihiin shacabka Dhobley. Shacabka Dhobley wuu nala shaqaynayaa runtii. Dhagarqabayaashana way ka soo horjeedaan, inaysan nafci u haynin og yihiin. Maxaa yeelay mar haddayba qarxinayaan xaafado dadleehay iyo dadkooda ku dhex nool, waxay dhowrtaan ma jiraan, waxay qariyaanna ma jiri karto. Saa darteed waxaan u soo jeedinayaa ammaan weyn inay ka qayb qaateen amniga. Amnigu waa shacabka iyo ciidanka iskaashada wey ay ka timaadaa. Ciidamada ammaankana sidoo kale dhiirigelin iyo ammaan baan siinayaa, maxaa yeelay iyagaa sabab u ah ammaanka inay wax ka qabtaan arrintaas. Rag baa isku biimeeyey oo bahashaas caawa qabtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.